Salaam nabad naxariis korkiina waa Saadiq Wadani.
Waxaan ku tusayaa xirfad haddaa barato bishii aad ka sameyn karayso $1000 ilaa $10,000 inta udhexeysa. Okay, adiga naftirkaagana baaritaan waa sameyn karaysa, insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa maanta inaan dul marno aan su'aalo badan oo dadkana soo weydiiyeen iyo waxyaabo kale oo aan jecelnahay inaan yacni sidii uu noqday calendar meelihii ballanta laga samaysanayay oo ayagana overbooked noqday oo dad badan ilaa saddex bilood meelahaas ay ballamo sii qabsadeen.
Xirfadan waxaa kaga maarmaysaa shaqo oo dhan aad kaga maarmaysaa, gurigaaga adoo joogaad ka shaqaysan karaysaa. Haddaad Afrika joogto, haddaad.
Waxaan aad uga raaligelinaynaa dadka aan u soo jawaabi kari weynay oo ii sheeg TikTok iyo Instagramka iyo YouTube-ka iyo meelaha la halmala nagala soo xiriiray. Sababtoo ah yacni waa waqtigii ayaa noo saamixi kari waayey, laakiin inta badan waxaan jecelnahay inaan videogan asiga ah aan jawaabta xaggan uga bixino, maadaama su'aalaha dropshippingkan muxuu yahay, koorsiga noo sharax ay aad u soo badatay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan ka kormaro waxa loo yaqaano dropshippingka waxa uu yahay. Sida ay gabadha walaasheen noo sharaxday, dropshippingka waa aalad kuu sahlaysa adoo aan alaab hayn in aad alaabo iibiso. Waxaana ka bixi doonaa tusaalooyinkan hadda soo socda. Number one, waxaa qodob waxaa aad iyo aad u muhiima inuu qofka tix raaco uu yaqaano qodobadan xaggan ku qoran, aad bay u muhiim ugu yihiin. Waa inaad haysataa laptop ama iPad. Okay, iPhone is not gonna help haddii aadan ahayn qof expertiga iPhone kuwa sida loo isticmaalo, sababta waxyaabo badan oo iPad ku tusin baa dhici kardha uu ii sheeg ku tusinayo waxa loo yaqaano laptopkii waxyaabaha la halmaado. Number two, qodobka labaad waxaan leeyahay waa inaad fahansan tahay sida online-ka iyo waxay u shaqeeyaan, inaad xoogaa guud ahaan fikir fiican aad ka leedahay. Okay, sababtoo ah dhulka waa ka guuraysaa, online-ka lacag ka samaynaysaa. Haddaa internet u soo shaqo tagtana waa inaad fahansan tahay internetka siduu u shaqeeyo, sida yacni connectionada loo sameeyo, waxyaabaha la halmaala. Waa inaad haysataa wax yaroo investment ah. Taas waa guud ahaan. Marka waxaan rabaa tusaale yar inaan ka bixino waxa loo yaqaano dropshippingka muxuu yahay. Waa shay meel ka raqiisa meel kale aad qaali kuga iibanaysid. Okay, alaabtan iyadaha waxaa la dhahaa haweenkaa isticmaala, wejigaa la marsadaa. 999 ninkan iibinaya, waxaa lagu soo dirayaa July 11-keeda ugu dambeyn. Koorsooyinkiinay ku jirtaa processyadan sida loo maro, qofkan siduu alaabtan qofkan uga iibsan lahaa wixii kale. Haddii aad tagto meesha loo yaqaano eBay, alaabtan waxaa ka tahay 1739, nine $10 waxaa dheer $8 ah inta faa'iidaa dheer. Marka feegii wixii lagaa jaro waxaa helaysaa xaggan $6 iyo wax la jira. Alaabtan waxaa loo dirayaa qofkan haddaa eegto ugu dambeyn wuxuu leeyahay get July 9 to 12. Xaggan waxaa ku qornaa alaabtan waxaan kuu keenaynaa waxa la dhaho July 11, okay, ama xagga korena Friday 12. So waxyaabahaas shippingka sida loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan setting xaggaa ka soo qaadaysa alaabta, xaggaa soo gelinaysaa. Howlahan waxyaabaha kuu sahlaya annagaa kuu sheegi doono. Okay, course inaan ku barno annaga ma samayn karno inaan haddana maalin walba ii sheeg aan ku dhaha ganacsiga intaa wax laga cunaa, xaggaa wax laga cabaa. Laakiin we teach you, waxaa lagu barayaa sida loo fishka loo dalbado, maana sida fishka inaan kuu soo qaban afka kuma gelinin. We teach you how to catch the fishka sida loo qabtaa lagu baraya. Squeeze pagekeena waa kana, ka samee drop shipping 6000. I'm sure haddii aad si fiican u barato inaad ka sameynayso. Maxaa sababta ugu samaynaysa maxay tahay? Waxaan ku bari doonaa xagga ku qoran sida dropshippingka loo sameeyo loogana faa'iido adigoo gurigaaga jooga, inventory la'aan, adoo aan alaab haynin, waqti badan aadan gelinin, lacag badan aad ku qarash garaynin. Marka intaad registration ku samayso aad gudaha u gasho, waxaad arkaysaa koorsooyinkeeni oo taxana asaan u taxan oo ii sheeg ilaa intaanoo video ka kooban oo mid walba ka hadlaysa sida CJ Dropshipping, TikTok, AliExpress, Amazon iyo meelo kale, Walmart dadka yaqaano sida looga sameeyo lacago. Dadka dibadda joogana ayagana koorsooyin fara badanaa ka hadlaya Payoneer. Koorsooyinkan dadka intooda badan oo Africa jooga, Soomaaliya, Kenya, meelaha laalmaad, companigan Payoneerkan iyo waxyaabo fara badan ayagana ka hadlaya haddii ay gudaha u soo galaan koorsooyinkan. Ana koorsigan is very drachin, magaceyga xagga ku jira, introductionka waxa muhiimadda arkaysaa. Markaad su'aal qabto, aad su'aalo u baahan tahay, xaggan riix, xaggana riixanaysaa. Markuu qofka koorsooyinka qaadan meelaan ka aragno ilaa inta uu gaaray, markaas kadib ayaan wada hadlaynaa qofka. Dad baa waxay ku leeyihiin Ingiriiska xoogaa waana dhibi, Ingiriiska waana dhibi. I understand Ingiriisku uu dhib badan yahay, laakiin xagga haddaan dhaho ii sheeg, ana ninkaanaan weydiinaya, waxaan leeyahay waa maxay drop shipping yahow? Waa ChatGPT, okay, maxay drop shipping? Asaa kuu sheegay wuxuu yahay drop shipping. Af Soomaaliyan ku weydiiyey, waa ii sheeg, aan Af Soomaali wuu yaqaanaa. So drop shipping waa hab ganacsi oo aad alaabta u iibiso iyadoonan adiga alaab hayn. Okay, si waxyaabo fara badan oo kuu sheegaya xagga qiimaha bilowga oo hooseeya, lacagta hooseysa, riski yar, waxyaaba aan riski badan lahayn, si fudud loo bilaabi karo, wax si fudud loo bilaabi karo. Okay, aan xakamayn Tayada iyo gaarsiinta waxyaabaha tayada, tartanka sarreeya, tartan fara badan, faa'iidada oo qiimo yar ah, which is true. $5, $6, $7 si faa'iida aad ku helaysaa. So haddaad tirahda ninkan waxaan u baahanahay, wax kastaa weydiin kartaa, yacni Ingiriis, af Soomaali. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, I think su-aalaha aad noogu batay dadka, waxaan aad uga xunnahay dadka ii sheeg aanan su-aalahooda ka jawaabi kari weynay. Waxaan rabaa dadka dhahayo xaggeen kaala soo xiriira inaan xaggan wax uga sheegno, aan tusino very quick intaan videoga ka bixin. Waxaa arkaysaa marka aad timaado pagekayga oo ii sheeg Wadani Group, ama haddaad timaado YouTube-ka, waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay Linktree. Markaa Linktree ku dhufato, dadka dhahay course xaggee kala soo xiriiraan ka wada, markaa ku dhufato, aan emailkayga xataa wuu buuxsamay, laakiin xagga hoose waxaa ka arkaysaa meel yar calaamad email ku qoran tahay, bakshad yar. Bakshadaa ku dhufanaysaa. Markaa bakshada ku dhufato, wuxuu ku keenayaa meesha emailkayga ahaa. Markaa emailkaygu ku geeyo, emailkaas Wadani Wireless ama ido ana idorjowi cloud, midkaa doontaa kusoo qoraysaa. Ana haddana dib aa uga soo baxa. Haddaa u baahan tahay koorsada direct inaad u tagto ama YouTube-keena, meelaha la halmaala, TikTok-ga to, koorsada markaa drop shipping ku dhufato, codekanaa qaadanaysaa, codekan 2024 copy. Haddaadan dhihin, waxay noqonaysaa inay aad $50 dheeraada khasaaraysaa. Markaa meeshan soo gasho, pageka xagga ku keyn. Marka xagga soo gasho, waxaa arkaysaa macluumaadkii annagoo ku faahfaahinayna xagga kan. Marka xagga kan faahfaahinta aad uga dharag dadka xagga ka hadlaya oo dadka hor koorsooyinka u qaata, qaarkoodna weli way ku jiraan. Markaas kadib ayaad soo noqonaysaa, waxa aad leedahay waa isdiiwaangelinaysaa. Markaa isdiiwaan geliso, koodkii aad soo qaadatay 2024 ayaad isticmaalaysaa as a discount. Markaas kadib lacagtaada waxay kuu noqonaysaa lacag yar oo $50 ah. Okay, pageka waa kan. Markaa pagekan timaada, credit card haddaa haysa gelinaysaa. Haddaa Soomaaliya iyo Kenya iyo meelaha laalmaal aad joogto, waxaa isticmaalaysaa Premier credit cardkaada isticmaalaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qof alla qofkii u baahan Wadani Skill Hub waxaa ku qoran xaggaa ku dhufsado, koorsooyinka ka qayb galo. Qofkii sharaxaad dheeraad u baahan iyo arrimo kale oo ii sheeg mar walba inuu yani faa'iidaysto. Inta badan waxaan soo galnaa waxaa loo yaqaano live ka soo qayb gal. Wixii aan markaas kaa saacidi karno aan is leenahay waa is aqoon dhaafsan kartaan, iyadana waa ka wada hadlaynaa. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisu idin hey walaalayaal,